Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, maalin wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida Ronaldo xitaa haddii uu noqdo 50 jir gool waa dhalinaya, waxaa qaba Jose Mourinho. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dhinac kastetaba waa caddeeyey Lionel Messi doonistiisii ku qotatay Neymar, si la mid ah inuu baxayo iyo inuu joogayo. Wax weliba shir jaraa'id uu qabtay ayuu kaga hadlayay kabtanka kooxda Barcelona ee Lionel Andres Leo Messi. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe laho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne, mucjisada reer Argentina ee Lionel Andres Leo Messi ayaa markii ugu horaysay waxuu ka hadlay xaaladda guud ee Neymar Jr iyo sida uu dareen ahaan u arkay in Neymar uu dib ugu soo laabto kooxda Barcelona. Waxaana uu leeyahay: "Waxaan jeclaan lahaa in Neymar uu dib ugu soo laabto kooxda. Daacaddii ma garanayo haddii Barcelona ay samaysay wax weliba oo ku habboona sidii dib ugu soo laaban lahaa isaga," wuxuu u sheegay jariiradda Sport ee ka soo baxda cariga Spain. Waxuuna intaasi ku sii daray: "Si kastaba, waa run in wadahadallada lala galay PSG aysan ahayn kuwa sahlan. Dhanka isboortiga, Neymar waa mid ka mid a xidigaha ugu fiican adduunka. Kooxda waxay sidoo kale ka faa'iidaysan doontaa xuquuqdiisa muuqaalka iyo weliba xayeysiinta," ayuu yidhi Il Capitano Lionel Andres Leo Messi, oo si kasteetaba laga dareemayo inuu ku murtaxsan yahay dib u soo laabashada laacibka reer Brazil ee Neymar Jr. Wuxuuna intaasi ku sii daray: "Marnaba ma aanan dalban saxiixa Neymar. Waxa keliya ee aan sameeyey ayaa ahayd in fikirkayga aan ka dhiibtay." Taasi oo la micnaa in baryihii ugu dambeeyeyba aad loo bubuuninayay in Lionel Messi uu dalbaday in kooxda loo keeno, maadaama uu u arko, ayaa la yidhi, inuu yahay mid awooddiisa marka lagu kabo kaamili kara in ay ku guulaystaan tartanka Champions League-ga. Leo waxau kaleeto u leeyahay: "Kama xumi in Neymar uu imaan waayo. Waxaan haysanaa ciyaartooy fiican, waxaana u tartami karnaa koobab weliba oo laga ciyaaro caalamkan." Taasi oo la micno ah Messi in sanadkan uu u dhaarsan yahay sidii kooxda Barcelona ugu hogaamin lahaa ku guulaysiga tartanka caalamiga ah ee Champions League-ga, si lamida La Liga Spain iyo weliba Koob Jilare. Saddexdaasi koob ayuu mar kale ballan qaaday xilli ciyaareedkan, inkastoo riyadaasi xilli ciyaareedkii hore ay noqotay mid gebi ahaanba dhicisowday. Ma kula tahay in saddexdaasi koob lasoo hoyn karo? Bal aragtidaada noogu reeb xagga commentiga. Aan sii raacinne, Messi wuxuu ka hadlay sheekada ku qotanta inuu ka tegayo kooxda Barcelona, islamarkaana heshiiskiisa uu qayb ka yahay in xilli ciyaareed kasta marka uu dhammaado uu xur u yahay inuu ka mid noqon karo koox alla iyo kooxdii uu doonayo. Waxaana uu leeyahay: "Halkani waa gurigayga, mana doonayo in aan baxo, laakiin waxaan doonayaa in aan guulaysto," ayuu yidhi Lionel Messi oo ka mida mucjisada kubaddu cagta ee caalamkan. Waa mid ka mid a dadka ugu wanaagsan kubadda cagta, khaasatan waa bartilmaameed weyn oo haliyay marka la fiiriyo waqti xaadirka kan, siiba marka dib u eegis aynu ku samayno waxqabadkiisii buuxay ee 10kii sano ilaa iyo 15kii sano ee ugu dambaysay. Waxaana uu muujiyey in gees kastaba uu yahay mid ka mida ciyaartooyda ugu wanaagsan caalamkan. Karogo laba saar, libaax laba ma ahan, oo Cristiano Ronaldo ayaa waqti xadarka kan waxauu ammaan badan ka helay macalimka reer Portugal ee Jose Mourinho, kaasi oo ku ammaanay laacibka ku guulaystay shanta jeer abaalmarinta Ballon d'Or inuu yahay ciyaaryaan lama tabtaan ah, islamarkaana saadaaliyey waxqabadka uu soo bandhigi doono xilli ciyaareedka soo aadan. Macalimka reer Portugal oo ka hadlayay Ronaldona waxa uu leeyahay: "Waxa uu Cristiano samaynayo la yaab iguma ahan aniga. Isaga oo 34 jir ah ayuu yahay xidig sare oo u ciyaaraya koox weyn, waxaana uu leeyahay hami sare," ayuu yidhi Jose Mourinho. "La yaab iguma ahan aniga, sababtoo ah hidisadihiisa ayaa u baahan in la baaro iyo sidoo kale maskaxdiisa. Waa xidig cajiib ah, waa ninka ku fikiraya keliya guusha. Marba marka ka dambaysa waa uu fiicnaanayaa, waana sababta aysan la yaab igu ahayn Waxa uu samaynayo Cristiano marka uu 50 sano jir noqdo, wuxuu joogi doonaa gurigiisa, FIFA ayaana ku casuumi doontaa kulanka halyaayada ah. Waa uu ciyaari doonaa kulankaas, waxa uuna dhalin doonaa gool. Waan hubaa sidaasi inuu noqon doono Cristiano Ronaldo, ayuu leeyahay macalimka lagu magacaabo Jose Mourinho, oo dhinac kasteetaba qaati ka taagan waxqabadka buuxa uu la soo baxay laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, oona ka mida ciyaartooyda ugu awooda badan caalamkan, shan jeerna ku guulaystay laacibka dunida. Sidoo kale xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooydana waxaa si weyn loo hadalhayaa in kooxda Real Madrid bisha Janawari si weyn ay isugu dayi doonto sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd laacibka reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang, kaasi oo u ciyaara kooxda Arsenal, baryahana ku soo baxay goolmagafo kale oo aad u aqaa'ib badan. Kooxda Real Madrid ayaana waxay doonaysaa in heshiiska ay kula soo wareegayso Aubameyang inuu qayb ka noqdo Dani Ceballos oo qadka dhexe ugu ciyaara waqti xaadirka kan Arsenal, islamarkaana taageerayaasha Gunners ay codsanayaan in dhinac kasteetaba kooxda uu ka mid noqdo. Laakiin Real Madrid ayaa doonaysa intaasi beddelkeeda ay Arsenal ka qaadato Pierre Emerick Aubameyang. Artalow, Arsenal tala adag ayaa hortaalla suuqa Janawari. Sidoo kale xaaladda aad ku cakiran ee Real Madrid waxay noqonaysaa in iskuday weyn ay ku samayn doonto sidii ay ku heli lahayd weeraryaanka kooxda Bayern Munich ee Robert Lewandowski iyo midka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Manchester United ee Paul Labile Pogba. Saddexdaasi isku day ayay qorshaynaysaa ilaa iyo haatan, halka Javier Bordas oo ah mid ka mid a indhaindhayaasha xagga suuqa ee kooxda Barcelona isla wararka ay tilmaamayaan in dhinac kasteetaba ay isku dayeen suuqii dhowaa in ay la soo wareegaan Neymar, hase yeeshee uu suuqa ku xirmay. Bisha Janawari ee soo aadan iskudaygooda ugu weyn in ay samayn doonaan ayuu dhinac kasteeta caddeeyey. Wararka waxay intaasi kusii darayaan kooxda Manchester United iyadana waxay si weyn ay iskugu dayi doontaa sidii ay ku heli lahayd laacibka garabka ugu ciyaara kooxda Juventus ee lagu magacaabo Douglas Costa, kaasi oo ilaa iyo haatan xitaa wada hadallo baaxad weyn ay la qaadanayaan wakiilkiisa. Ugu dambayntii, dad badan ayay layaab la noqotay in kooxda Valencia laga ceyriyo macalin Marcelino ka gadaal markii saddex kulan uu hogaamiyey horyaalka La Liga Spain. Sababta loo ceyriyey ma ahan mid ku qotanta waxqabadkiisa kooxda, hase yeeshee waxay isku dhaceen milkilaha kooxda ee Peter Lim. Macalin Marcelino ayaa 10 sano kadib koob u qaaday Valencia xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, ka gadaal markii uu ku hogaamiyey Copa del Rey. Kooxda Barcelona ayuuna ka qaaday koobkaasi, wuxuuna sidoo kale labadii xilli ciyaareed ee ugu dambaysay Valencia uu keenayey koobka Champions League. Haddaba waxaan ku baraynaa oo yaab kugu noqon doona in aad barato shan macallin oo kooxahooda koobab waaweyn u keenay, haddana kooxda laga ceyriyey. Marka laga tago macallimiintii iscasilay sida Zinedine Yasin Zidane, kaasi oo noqday macallimka keliya ee Faransiis ah oo tartanka Champions League koox kula guulaysto. Sidoo kale wuxuu noqday Faransiiskii keliya ee isagoo macallim iyo ciyaariyaan ah sidoo kale Champions League qaada. Sidoo kale wuxuu noqday macallimka keliya ee taariikhda koox ku hogaamiya saddex jeer oo xiriir ah tartanka Champions League. Waxay ahayd wax lama arag iyo lama maqal ah, islamarkaana aanan sahlanayn in ay ka dhacdo caalamkan. Ka tag dadkii iscasilay, hase yeeshee waxaan kula wadaagaynaa kuwa iyaga gebi ahaanba la casilay ama la ceyriyey. Waxaana hoggaanka u haya macallimkii hore ee kooxda Real Madrid, Vicente del Bosque, kaasi oo ahaa macallim aad u wanaagsan, islamarkaana Real Madrid kula hogaamiyey ku guulaysiga La Liga Spain kooxda Real Madrid 2001, 2003, halka sidoo kale uu ku hogaamiyey Champions League xilli ciyaareedyadii 1999-kii, 2000, 2001, 2002. Waxaa la ceyriyey ka gadaal markii uu qaaday horyaalka La Liga Spain sanadkii 2003-dii, iyadoo madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez uu ku sheegay in Del Bosque uusan ahayn tababare ku habboon mustaqbalka kooxda Real Madrid. Marka la ceyriyey kadib Del Bosque, waxaa loo magacaabay kooxda Real Madrid ilaa iyo shan macallim, kuwaasi oo qayb ay ka ahaayeen Jose Antonio Camacho, si la mid a Carlos Queiroz iyo Mariano Garcia. Ilaa iyo shan macallim ayaa loo magacaabay, waxayna ku hogaamin waayeen xitaa ku guulaysiga horyaalnimada La Liga Spain ilaa iyo uu ka yimid Fabio Capello, kaasi oo u qaaday horyaalka La Liga Spain 2006-dii.
Yay kale masiibadaasi qabsatay? Roberto Di Matteo si kumeel gaar ah ayaa loogu dhiibay shaqada kooxda Chelsea ka gadaal markii la ceyriyey Andre Villas-Boas bishii March ee 2012-kii. Cidna ma aysan filayn in Di Matteo uu ku hogaamin doono kooxda Chelsea guulo waaweyn, isagoona ah halyay soo maray kooxda ku ciyaarta qalcaddu Stamford Bridge. Waxay noqotay wax la yaab leh ka gadaal markii Chelsea uu soo hooyay ku guulaysiga Champions League si lamida FA Cupka, laakiin Di Matteo ayaa la ceyriyey isla sanadkaasi, khaasatan bishii November, kadib markii guuldaro ay ka soo gaadhay kooxda Juventus koobka Champions League, waxaana kooxda uu ku hogaamiyey keliya ilaa iyo 42 kulan. Yaa noo raacaya? Malaha waa mucjisada ugu weynayd ee dhammaantood, waa Claudio Ranieri. Koobka horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, oo ah midka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub, ayuu kula tartamay kooxo ka lacag badan kana ciyaartooy fiican, isagoo horyaalka ku qaaday 10 dhibcood, isaga oo ka sareeya Arsenal xilli ciyaareedkii 2015, 2016. Tababaraha Talyaaniga ayaana laga ceyriyey kooxda bishii Februari ee sanadkii xigay, waxaana ay ahayd wax gabi ahaanba amakaag ku noqday caalamkan. Ninka ugu dambeeyana waa tababarihii hore ee kooxda Real Madrid, Carlo Ancelotti. Real Madrid in ka badan 10 sannadood ayay sugaysay in ay qaaddo koobkeedii 10aad ee Champions League, laakiin waa ay awoodi waayeen, xitaa haddii kooxda Real Madrid ay shaqaalaysiisay macalimka aadka looga daba dhacay ee sida weyn looga jecel yahay dunida tan ee Jose Mourinho. Kama uusan caawin laakiin Mourinho in kooxda Real Madrid ay noqoto guguulaystayaasha Champions League. Hase yeeshee riyadaasi waxaa rumeeyey Carlo Ancelotti xilli ciyaareedkii 2013, 2014. Laakiin taasi ma ahayn mid badbaadisay shaqadiisa macalimka reer Talyaani ee Carlo Ancelotti, oo waxaa dhacday in sanadkii xigayba uu ceyriyo Perez. Taasina waxay noqotay fagac iyo amakaag weyn oo dunida tan soo wajahay. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.